Degmada Xudur 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed waa degmadii aan ugu tegista iyo shaqada badnayn. Haddana waxaan u soconnaa duruufahan cusub oo ku soo ziyaaday oo muddadanba aan ka shaqaynaynay, oo ah xiritaanka jidkii iyo dabeecadaha ay usoo marayeen ay culays kala soo saareen argagixisada Shabaab. Yaa qorshahanagu uu yahay yaan u soconnaa. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho tegisteeda ay noqon doontaa markaan tago in dadkaas jidka loo furo.
Madaxweyne, miyaanan la is odhan karin waa safar soo daahay iyo howl ah soo daahday? Xudur 10 sano ku dhowaad bay dowladda gacanta ku haysaa, inkastoo adi hadda dhowr sano unaad madaxweyne ka ahayd Koonfur Galbeed. Intaasna dadka way rafaadsanaayeen, waddo walbana way ka xidhan tahay. Waxa dadka ka xidhanna waa waxay cuni lahaayeen oy ku noolaan lahaayeen. Marka soo ma moodid shaqo horay inaad u qabato ay ahayd inaad hadda un ku baraarugteen?
Ma ahan hadda kumaana baraarugin. 2 bilood ka hor way iigu dambeysay Xudur tegisteeda. Bil ka hor wafdi ballaaran yaan u dirnay oo guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo iyo wasiiro. Marka ma ahan waxaan hadda ku baraarugnay, waataan kuu sheegay oo waqti kasta aan tegaynay oo shaqo amni aan ka wadnay, intaasoo safar aan ku tegaynay. Intaasoo xiritaanka jidka iyo duruuftan cusub oo hadda soo korortayna waxay ku saabsan tahay waa wax ku kooban 2 bilood oo ahaa gaadiidkii badeecadaha waday oo laba jeer ay Shabaabka jidka u galeen ay gudbeen, ayadoo weliba dadaalka uu jiray oo ciidamada dowladda ay tagaayeen oy soo wadaayeen oo jidka loo gelayay yaa kusoo cusboonaatay. Maahane ma ahan wax aan ka dahnay, waa waxaan habeenii maalin u taagnayn bay ahayd, waana tan kuu sheegay. Marka haddana haddii Ilaahay yidhaaho wax culays guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan haysta iyo dadka reer Koonfur Galbeed haysta unbaa jira, maahane wax gooni oo ay qabaan ma jirto. Marka waana ka xunnahay, waana habeenii maalin baan u taagnayn inaan arrintaas aan xallin haddii Ilaahay yidhaah. Haddana insha Allahu yaa laga howlgalaya oo dadkaas sidii jidka loogu furi lahaa aan ka shaqaynayna insha Allah.
Marka qaabkeed u furaysaan jidka? Waxaan ognahay Xudur magaalooyin badan baa soo gala, xagga Ceelberde, dhanka Waajid, Yaaq Bari Weyne, waddooyinkaas oo dhan Shabaab baa maamula oo waa kan wixii la cuni lahaaba gubaya. Ma jirtaa awood waddooyinkaa lagu furi karo, baabuurtaasna ay si nabad ah Xudur ku tegi karaan ogana soo bixi karaan?
Intaas way intaan rabno. Waddooyinkaasaan furaynaa, baabuurtaasaan nabad ku keenaynaa, nabadayna ku noqonayaan insha Allahu, annagoo awooddaanada isticmaalayno, annagoo isku tashanayno, annagoo dadkaanaga iyo shacabkaanaga iyo ciidamadaanada adeegsanayno, waana suurtagelinayna haddii Ilaah yidhaah.
Wax cad oo hadda dadka Xudur jooga aad u sheegi karto? Waad og tahay mudaharaad baa ka dhacay. Waxa laga qaylinaya waa wax noloshii dadka ku saabsan, madaxweyne. Ma ahan siyaasad, ma ahan doonitaan kale, waa quutulturuurigii iyo wixii la cuni lahaayoo dhuunta la marin lahaa. Wax rasmi oo lagaa qori karo oo reer Xudur maanta ay kaa qori karaan ma jirtaa oo noloshooda aad ku beddeli karto?
Way ogyihiin reer Xudur noloshooda inaan horay wax badan uga bedelay, haddana haddaan tegin inaan wax ka bedelayo waa ogyihin, waana ku faraxsan yihiin tegisteyda iyo inuu isbeddel imaan kara waa ogyihin, waana arki doontaa adiga nafsakaada insha Allah.
Marka safarka ma noqon doono mid laba saddex beri inta lagu soo dhoweeyo lagu sabciyo deedna aad soo noqotee, waddooyinkana waa la furayaa, raashin dambe la gubi doonana ma jiro, ma saasaad leedahay?
Safarka wuxuu noqon doonaa safar raashin loogu keeno dadka reer Xudur, baahida ay qabaanna lagu daboolo maahane ma noqon doono kii hore u tegaynayna ma ahayn safar naloo sabciye, safar aan shaqo qabanay ahayd, aan shaqo aan u tegaynay ahayd. Marka kanna kuwii uu ka mid yahay wax allaalay wixii cabasho iyo baahi ay qabaan dadkaas haddii Ilaah yidhaah sida ugu dhaqsaha badanaan uga jawaabaynaa insha Allah. Waxaan u soconnana cabashadooda inaan daboolno wa.
Su'aasha ugu dambaysa, madaxweyne Cabdicasiis, magaalooyin badan oo Shabaabku ay go'doomiyeen baa koonfurta Soomaaliya ku yaalla. Maxaa Xudur gaar u ah oo silacan iyo saxariirkan loo ay ugu samaynayaan Shabaab? Maxaad u malaynaysaa in Shabaab ay Xudur sidan ugu gelayaan?
Xudur waxaa ku cusub odoon hore oo guud waa jiray oo jidadka ay ka xiran yihiin magaalooyinka, laakiin waxaa ku cusub dhaqdhaqaaqi ganacsiga oo ka xirmay. Awal kama xirmeen. Waxaa jira degmooyin kale oo dhaqdhaqaaqi ganacsiga oo mar hore ka xirmayba 10 sano ka hor ayaga. Marka hadda waxaa ku cusub oo gooni u ah dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo ganacsatadii imaanaysay yaa 2 bilood muddo laga jooga yaa xirmay. Marka waa arrimo Shabaabka ay ku cunaqabataynayaan.